Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Saaxiibayaalow, Ilaahay ha noo kaalmeeyo, Allah ha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Meel walbo adduunka ka joogtid waa ku salaamay. Allah ku xifdiyo, Allahna xifdiyo dhammaanteen. Waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed, saaxiibadeeda qaaliga. Qof walba waa haleela clipkan. Fadlan, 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 ilmahaada gurigaada ku hayso, owlaadaada gurigaaga ha joogaano. Waa ogahay ilmaha rooroon, dhalinyarada lama celi karo, waa very difficult, lama celi karo. Qaas ahaan ilmaha gaariga gacantooda ku wato, dhalinyarada baxaayo, shaqayn jiray, rugta jimicsiga aadi jiray, saaxiibada israaco. Amiin, guriga laguma hayn karo owlaada. Dadkii waaweynaa adultka ahaa ama guriga lagu hayn karin, maxaa u malaynay ilmo, qaas ahaan kuwa baxo ama bixi jiray? Ka raalli ahaada, howlihii way soo adkaadeen, ganaaxiyaa batay, dowladdii way shaqeynaysaa, askartii magaalada lagu soo daayey, booliiska ciyaalkii wuu ceersanaa. Fadlan ilmahaaga la hadal. Hadday noqoto in la joojiyo, ilmahaagu hadalku ha maqlaano, gurigoodii ha soo aadaano. Hadday noqoto in la yiraa xataa xaafaduu tegay ha kasoo bixin, ha seexan karaayo ilmahaaga, wiilkaaga, gabadhaada, waxay noqotaba ilmahaaga, qofkuu noqdaba. Ilmaha dhagaha adagle waxaa dhici karto in la xiro oo under arrest laga dhigo, dabadeed waa in qarash lagu soo daayaa. Waxay noqonaysaa in laguu diidaa dhici karto. Xanuunaadka jirka 2 wiiguu ku jiraa haa layiri. Allaha naga haayo, Allaha naga xifdiyo dhammaanteen. Marka waa dhib cunugii lagu yiri ma ku siinayno, asigiyoo la xiray, loo arkay dambiile inuu yahay. Waqti dheeray qaadanaysaa intay ilmaha fahmaan ciladaa jira adduunka. Waa laga fariisanayaa, magaalo walba waa la xiray. Fadlan warka maqal, qaas ahaan reer UK. Ayaamahan waad ogtihiin, sharciga ama booliiska Ingiriiska dadka yac ma dhehaynin, waa layska socday, banaanka la aadayay. Hadda lee la xiray, last 48 hours la xiray meelo badan, meelo kalena weli waa la xirayaa lagu dhawaaqay. Marka dhibka jira waxay tahay dhalinyaradii ma rabaan inay fariistaan. Qaaraa waxay ka sameynayaan joke ama funny funny inay baxaan, halkaasaan tegaya, soo fiiri, meelihii isku post gareynayaan. Waxay leeyihiin ilaa halkaasaan gaari karaa. Qaarkood gaarigoodii qaadanayaan. Dhib badanaa laygu soo ribooday, ilmo badan oo la leeyahay dowladda haysato ama under arrest laga dhigay, iyagoo la ceersanayo xataa video iska duubayaan oo booliiskii uu ceersanayo. Waxay ka dhigaan wax funny ah ama joke ah inuu booliiska ku ceersado, iyo in aad tirahdid ani ma u malaynaynin inaa ani idaba ordaysay, oo ani waxaa u malaynaya inaa iskaa u ordaysay. Marka waxaas aqli ma noqonayo. Ilmihiina la hadla, qaas ahaan dhalinyarada, wiilasha ayaa lagu dhegan yahay. Marka fadlan hooyo walbo isxil saar, ilmahaaga la hadal. Allaha kula qabto, Allaha wax kuu fahansiiyo, Allaha xasil ilmaha ka dhigo. Adiga waxaa ka walwalaysaa inuu xanuun qaado iyo ciladahaas, ayaguna fun funay ka tahay. Marka hooyo layiri gurigaaga ha ka soo bixin, ilmihiina layiri waa la xiray, ma u imaan kartid, I mean, walwalkeeda waa la qiyaasi karaa, waa adag yahay. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Fadlan owlaada la hadla. Midda kale, gabdhaha qaar odaygii dhanay qabay ama sawjkii dhammaa ayaa dhaga adag oo dhahaa waa baxaa, meel la aada maleh. Saaxiibada way isballansadaan, kaale aan inta ku cayaarinay ama game ku cayaarnay, wax noocaas isdhahaan. Marka dadkeena Soomaali waxa waaye waa dhaga adagnahay, dhalinyarada uguma sii jirto, ragga uguma sii jiraan. Fadlan warka dowladaha maqla. I know dadku inay isla hadlayaan, cunto la kala doonanayo, game iyo wax la isla ciyaari karaayo. Ciladahaasoo dhan qofku markay haysato dhibkeeda unbuu ogaan karaa, ama qofkii la qabto ama la xanibo ee adduunkii kale laga xanibo. Marka dhib badanaa jiro, ganaaxyadaas lacagtayaa jiro. Dowladdii waxaa la siiyey authority ama waxaa la siiyey awood ay wax xataa kugu yeeli karaan haddaad warka maqli weydo. Maanta cidna kuuma jeedo, meel walba waa shutdown, gabaray ha soconin, dad xunaa socdo oo ku mamarsiyoonayo, meel baan wax ka doonanayay, hadhowna qofkii meel maraayo wax yeeli karo. Xanuunka naftirkiisa waa la israaciyaa layiri, candhuufaa la isku tufaa. Qofkii dareemayo inuu jiran yahay, inta qof uu sii raacin karo ayuu raadsanayaa. Marka waagi hore waxay ahayd adoon laguu jeedin, qofkoon loo jeedin, of course Ilaahay baa og, Ilaahaa u jeedo, kaamiradahuna way arkaan, ayaa lagu tufaya candhuufta meelaha derbiyada. Hadda waxay noqotay in dadkii lagu tufo.
Marka hadduu xataa qofka xanuun qabin, shaki iyo waswaasaa ku dilaayo, wixii waa caliyadiisii. Marka meel xun ha marin. Magaalada oo dhan haddii la fadhiisiyey, dhinacaada ka fariiso, gurigaaga ha ku deeqo. Hadday noqoto inaad jimicsi u baxdo ama exercise, xilliyada barqada ah oo qof qof uu soo baxo, laba laba qofood oo faraq u dhexeeyo ha laysku raaco. Localka ama xaafadani ha lagu yara warwareego. Waa dadka qurbaha joogo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ama xaaska ama dhalinyarada ee u joogtane, fadlan reerkaaga la hadal. Hadhow hadduu dhiba yimaado, Ilaahay ma keenee, meelaad u kacda ma laha, cid kuu jawaabaysa ma laha, cid taleefanada booliiska xataa ka jawaabaysa ma laha. Qofkii meeshii lagu qaatay ilaa goorkay soo daayaan, halkaa hadduu ku xanuunsadana Ilaahay buu qabaa. Marka kheyr Allah idin siiya. Fadhiiso micnaheedu waa fadhiiso, gurigeenna hana deeqo. Fadlan, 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 haddii xataa aad si kale xal ku heli weysay, telefoonka qofka ka qaad iyo furaha ka qari, telefoonka iyo furaha ka qari. Waayo qofka meelo u dhaqaaqa male hadduuna furow baabuurka ku gudiyo uunan haysan iyo telefoon uu dadka ballansado, qaas ahaan ilmahaaga. Qofkii kaa tagaa xanuunka wuu keeni karaa, adiguna ogow. Marka dadkii isma maqlaayaan, xanuunkan waa wax Alla wato, laakiin dadka qaarkood ma maqlaayaan ilaa ay la soo dhacaan, dabadeedna ay ku dhahaan sorry ama raalli ahow. Marka intii lays ilaali karaa ha lays ilaaliyo. Dadyoogan in xanuunka saa lagu raacinayo ogaada. Magaalada oo dhan ama wadamadan qurbaha oo dhanna inta digniinta la siiyey waa ka fariisa magaalada, boliisa magaalada maraayo. Habeen qaas ahaana waa no excuse, waayo dukaamankii oo dhan way xiran yihiin, maalintiyaa saacada yar la furaa. Marka qofka magaalada dhex maraya habeenkii waa inuu la yimaado qiil wanaagsan: isbitaalaa u shaqeeya ama arrinkaasoo muhiimaan ka shaqeeya. Waa inuu qofkii yiraahdo, si hadhow la yiraahdo hayo hortaada u soco, horeyna u carar. Laakiin meelaha laba laba isku maraynaa iyo xaafadaasaa game kusoo dheelaynaa, xaafadaana usii soconnaa, wax soconaya maaha, wax caqliya maaha. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allahana xifdiyo. Annaga wax ma ilaali karnay, Allahana ilaaliyo. Intii dhimata Ilaahay u naxariisto, inta nool ee xanuunsanna Allaha caafiyo, inteena kalena Allahana wada xifdiyo dhammaanteen. Ducadaa isku soo kabno, gabdhaheena Soomaaliyada, kheyr Allah idin siiyo. Idinkoo xasil iyo deganaasho wax ku xalinayo, fadlan ka taxadira. Waa inta hooyada ah, dhalinyaradana haysato ama xaaska ah ee sawjka uu u joogo ama uu la nool yahay. Xataa meel kale hadduu kaa joogo, sawjkaaga la hadal, tartiib wax ugu sheeg, is ilaali dheh, Allaha ku ilaaliye. Allahana xifdiyo dhammaanteen, wax ma xifdi karnay. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Cafi iyo masaabax waa inoo iyo kaliifka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.